Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray asxaabuulfuruudka inaynu carabka markaa yaro marino. Marka thuluthaanka waxa markaa wax ku dhexla afar qolo ayaa wax ku dhexla, afar qolo ayaa wax ku dhexla. Afartaa qolona waxay yihiin innaga nidhi habaadabasba marka isagaa lagu kulmiyaa, lagu ururiyaa. Marka daalku waa xarafka marka afraad, saas aawadeed marka afar qolo ayaa wax ku dhexla. Afartaa qolona waxay yihiin waa banaat iyo banaatulibni iyo akhawaat shaqiiqaat ah iyo akhawaat yacni liab. Afartaa qolo waa wada marka waxa weeye gabdho, hadday walaala yihiin iyo hadday markaa yacni hablo yihiinba. Marka afartaa qolo ayaa markaa wax ku dhexla yacni thuluthaanka, shuruud baanay leeyihiin. Maxaana laga qaadanayaa in yacni qur'aanka lagu nasgareeyey fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mima tarak, oo akhawaadka haddii waxa weeye laba ay gaadhaan, hadday ka badan yihiinna waa la mide, thuluthaan ayay markaa leeyihiin. Shuruudaha marka ay leeyihiinna waxaa markaa ka mid ah yacni akhawaadkaas waa inaan marka aanu joogin, yacni markaa aabe waa inaanu joogin, ama asal markaa yacni lab oo wax dhexlaya waa inaanu joogin, yacni markaa farac lab oo markaa waarisiina waa inaanu joogin. Wakadalik markaysa markaa waxa kale oo yacni la mida yacni inantii lafteeda markaysa markaa waxa weeye fardi waxba kuma dhexlayaan, yacni fardi waxba kuma dhexlayaan haddii markaa ay bintu markaa joogto. Marka faralnimo dhaxalkaa wax ku dhexlayaan waxaa shardi u ah yacni inaan markaa aabba joogin, inaan markaa waxa weeye aanu joogin, binta aynay joogin, aynay bintulibni joogin, yacni saas iyadaaba markaysa markaa loo shardinaya. Ay waxaasoo dhani waa ka dhow yihiin. Asal ahaanna waxa weeye dhaxalka waxaa la isku riixaa dhowaanshaha ayaa la isku riixaa, oo ruuxba ruuxu ka dhow yahay waa riixaya, ruuxba ruuxu ka dhow yahay waa riixaya. Fabiljihati ataqdiimu uma biqurbihi wa bacdahuma ataqdiima bilquwati jacala. Baydkii waa inagii markaa tilmaannay, oo waxa weeye yacni culammadu waxay yidhaahdaan marka hore jihooyinku waa kala xoog badan yihiin, jihooyinka laftoodu waa kala xoog badan yihiin, jihooyinka wax lagu dhaxlo yacni marka waa kala xoog badan yihiin, yacni jihatu albunuwa, yacni jihatu alubuwa waa ka xoog badan tahay. Yacni marka ubadnimadu oo ruuxa markaysaga inuu ubad yahay oo maydku dhalay, had iyo jeerna markaa dhaxalka haddii la yidhaahdo markaa inan iyo walaal iyo yacni zawj iyo aabbe iyo hooyo iyo nisbada waxaa laga qaadanaya un ruuxa dhintay. Marka waxa weeye magaca lagu magacaabo ruux waliba wuxuu markaa u noqonayaa yacni ruuxa dhintay. Haddii la yidhahdo walaal waxaa loo jeedaa maydkuu la walaal yahay, haddii la yidhahdo inan waxaa loo jeedaa maydkaa dhalay, haddii la yidhaahdo waxa weeye markaa hooyo waxaa loo jeedaa maydka ayuu hooye u yahay, haddii la yidhahdo aabe, aabe wuxuu u yahay maydka ayuu u yahay. Marka qiyaaska waxaa laga qaadanaya yacni markaa nisbada yacni sifadan markaa loo sheegayo waxay ku tacalluqdaa markaysagaa maydka ayay ku tacalluqdaa. Marka waxa weeye jihada markaa bunuwada oo maydku cidduu dhalay iyo maydka ciddii dhashay waxaa horraynaysa maydka ciddii uu dhalay. Oo haddii la yidhahdo labadu waa u siman yihiin, midna waa ka farcamay midna isagaa ka soo farcamay, maxaa kala dhoweeyey? Jawaabtu waxay tahay xaggaa marka laga eego waa ka siman yihiin, laakiin xagga kale ictibaarka haddana mas'uuliyadda dee waa kala horreeyaan, oo dee ciddii marka uu isagu dhalay baa mas'uuliyaddiisu ka sii horraysaa, mas'uuliyadda waalidkii ay ka sii horraysaa. Marka inay ka xoog badan tahay jihada bunuwadu ama ubadnimaduna waxaa ku tusinaysaa dee waxa dhacdaa inay waxa weeye xajbu nuqsaan inay ku sameeyaan, yacni marka waxa weeye waalid oo masalan oo kale waxaa markaa suuroobaysaa hooyadii oo kale, yacni haddii aan marka aanay ubad jirin, yacni iyo haddii ubad jiro isugu mid ma aha. Haddii ubad markaa aanu jirin, yacni walaalo tacadudayna aanu jirin, yacni waxa weeye thuluth bay wax ku dhaxashaa hooyadu, thuluth ayay wax ku dhaxashaa. Aabbuhuna inta kale ayuu markaa casab ahaan ku qaataa. Laakiin waxa weeye hadduu markaa ubad jiro, ubad hadduu jiro waxay noqonaysaa waxa weeye in markaa sudus ay yeelato. Marka xajbu nuqsaan xajbiga la yidhaahdo, oo bimacnaa waxa weeye xoolihii qadarkii uu qaadanayey waalidku inay ka yareeyaan maadaama ay dhacdo oo xajbu nuqsaan ay ku sameeyeen, waxay ku tusinaysaa in markaa jihada yacni bunuwadu inay ka xoog badan tahay jihada ubuwada. Marka jihooyinka waxaa ugu xoog badan ubadnimada, albunuwa, waxaa ku xigta ubuwa. Ubuwada culamada qaarkood awowgiina waa gudageliyaan, awowgiina waa gudageliyaan, qaarna mustaqil bay ka dhigaan oo nooc markaa yacni kale oo saddexaad bay ka dhigaan, lakiin in la isku soo koobo ayaa fiican. Jihada markaa bunuwada ugu xoog badan, ubuwada ayaa ku xigta, yacni aabbanimada. Aabbanimada.
Ayaa markaa ku xigta. Waa jihooyinkii markaysagaa tacsiibka markaa loogu dhexlayay, yacni Casab ahaan jihooyinka wax loogu dhaxlo. Yacni markaa bunuwada waxaa kusii xigta ubuwa. Bunuwa markaynu leenahay waxaa gudagelaya yacni kuwa maydku dhalay iyo kuway sii dhaleenba waa gudagelayaan, yacni kuway sii dhaleenba waa gudagelayaan xaaladda aynay joogin maydku wuxuu dhalay, maydku wuxuu dhalay markaynay joogin. Ilaa hadday joogaan waxa weeye yacni wiil wiilkii iman maayo iyadoo wiilkii joogo, yacni iyo wiilkii maydku dhalay iyadoo uu joogo wiil wiilkii ma imanaayo. Aabbe markaa iyadoo uu joogana de awow iman maayo. Marka waxa weeye saas yadaa weeyi. Jihadii ubuwada waxaa kusii xigtaa yacni marka alukhuwa, abnaadoodina markaa ubadkoodina markaysaga iyaguna waa daba joogaan. Laakiin hadday walaal joogo dee walaalku kuu dhalay markaa ma imanayo, walaalku kuu dhalay ma imanayo. Marka jihooyinka saasay u kala xoog badan yihin. Jihooyinka cumuumadii baa kusii xigta, cumuumadii baa kusii walaagaa ugu dambeeya. Marka waxa weeye jihooyinka tacsiib ahaan wax loogu dhaxlo shantaa markaysagaa jiha weeye. Sidaa ay u kala horreeyaan baynay u kala xoog badan yihiin. Yacni fabiljihati taqdiimu uma biqurbihi, yacni jihada ayay markaa yani lagu kala hormarinaya. Yacni altaqdiimu horumarinta markaysagaa la kala hormariyaa, yacni marka waxa weeye waxa markaa uu ku dhacayaa kaa'inun biljihati, jiha ayuu ku xasilaya, oo jihooyinku siday u kala xoog badan tahay ayuu ku xasilayaa, oo casabanimadii yacni markaa sidaas ayay u kala horreeyaan oo u kala marka waxa weeye yacni markaa loo kala qadimaya. Haddii xagga jihada ay ka sinmaan oo marka waxa weeye ay noqdaan yacni qaar isku jiha ah, sida waa walaalo oo kale, yacni walaalihii laakiin waxay u qaybsamaan walaalo ashiqaa ah oo yacni markaysaga isku bah iyo isku aabbe iyo isku hooyeba ay yihiin, iyo walaalo markaa isku aabbe keliya yihiin. Yacni xaaladda caynkaa tahay biqurbihi waxay ku kala xoog badanayaan markaysaga xagga markaa dhowaanshaha, xagga markaysagaa dhowaanshaha ayay ku kala xoog badanayaan. Oo waxa dee sii dhow yacni kan waxa weeye markaa isku aabbaha iyo isku hooyaha labada markaysa markaa ay yihiin ayaa markaa sii dhow. Saas in la eg waxa weeye yacni bunu way wada yihiin. Culamada qaarkoodna waxa weeye taa dambe waxaabay ka dhigaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye nooca dambe ay ku fasiraan, oo waxay yidhahdaan bunuwadoo kale ama jihada ukhuwadoo kale marka laga misaalinayo, hadduu akh yahay iyo hadduu ibnul akh yahay waa biqurbihi, wuxuu noqonayaa akh markuu yahay. Yacni marka ibnul akhna wuxuu markaa yacni waxa weeye waa laga soo hormariyey oo dhowaanshaha looga hormariyey, oo meydkii waa uga dhow yahay, oo midna waa sido yacni marka ayuu ugu soo dhowaaday, midna waxa weeye markaa waasidadiisu dee waa ka yarta, oo dee mid waxa weeye aabbahay baa dhalay buu leeyahay oo walaalaanu nahay, midna wuxuu leeyahay kii awowgay dhalay ee ay walaala ahaayeen baa isii dhalay. Marka waxa weye dee waa uga dhow yahay, waa uga dhow yahay. Ubadkii saas si la-eg kii marka waxa weye inan wiilka ahaa iyo kii marka waxa weye uu meydku toos u dhalay dee waa u kala dhow yihiin. Wa bacdahuma ataqdiima bilquwati ijcala. Marka taasoo kale culammada kala qaadaysa sida beytka oo kale markaysaga ku sugan, waxa marka ay ka dhigayaan nooca marka waxa weeye walaalaha oo kale, waxay leeyihiin xagga quwadii bay marka isku riixayaan, xagga quwadii bay isku riixayan. Waa marka saddex loo qaybiyo. Culamada qaarkood labuun bay ka dhigaan oo waxay yidhaahdaan waxay yacni lagu kala hormarinayaa jihada iyo quwada, oo walaalaha markaysaga ashiqaaga iyo walaalaha markaysaga li'abka ah waxay leeyihiin markaa quwadii waa kala xoog badan yihin bay leeyihiin. Laakiin sida markaysagaa beydku u dhigan yahay culamada qaarkoodna ay mareen waxay yidhahdeen saddex martaba weeye. Waxaa lagu kala hormarinayaa xagga casabadii, yacni marka waxa weeye yacni jihada waa lagu kala xoog marinaya, oo jihadiisu hadday ka xoog badan tahay jihada ka kale waa laga hormarinaya. Hadduu yacni marka aabbo oo kale yahay dee walaalihii iman maayaan meeshii, oo jihatu alubuwa oo muqadama calaa jihati alukhuwa, yacni maadaama ay saas tahay walaalihii waa iska tegayaan. Walaale hadday joogaan dee adeer iman maayo, oo jihada markaa walaalnimadu waa ka xoog badantay jihada adeerka, jihada adeerka waa ka xoog badantay. Waa sidaas markaa weeye. Xaaladda markaa jihadii ay iskaga mid yihiinna yacni waxaa lagu kala hormarinayaa yacni markaa qurbiga, dhowaanshaha, dhowaanshaha siday u kala dhow yihiin. Xaaladda dhowaanshaha iyo markaa yacni jihada labadaba ay markaa waxa weeye ka siman yihiin waa sida walaalo akhun liab iyo akhun markaysa markaa shaqiiq. Xaaladdaana waxay markaa yacni ay lagu kala hormarinayaa xagga quwada, wa bacdahuma ataqdiima bilquwati jacala. Marka waxa weeye calaa kulli xaal haddaynu usoo noqono thuluthaynka waxa wax ku dhaxlaa yacni ukhtaan waxbay ku dhaxlaan walaalo, walaalahaasi markaa ha noqdaan markaysaga waxaan markaa yani ukhtaan liab iyo ukhtaan markaysaga markaa shaqiiqa. Laakiin sharti ahaan dee waa sii kala dambeeyaano xagga derajada markaysaga waxaa horraysa ukhtaan markaysaga ashiqaa ah, yacni markaa akhawaat markaysaga ashiqaa ah, ama laba markaa yacni markaa labadaba ay isku aabba iyo isku hooye yihiin meydka oo la walaal ah oo habla ah, iyo haddii ay jamac yihiin farqi ma kala laha.
Farqi ma kala laha. Laakiin waxa weeye shuruudaha loo dhigay yacni markaa walaalaha markaa yacni shaqiiqaadka ah, walaalaha li'ab waa ka sii dambeeyaano. Shardiga kale ee sii raacaya waxa weeye waa inaanu markaa walaalihii ashiqada ahaydna waa inaynay joogin. Walaalihii ashiqada ahaydna waa in markaysagaa aynay joogin. Waxyaalaha kale loo shardinaya waxaa ka mid ah shuruudaha waa in markaysagaa mucasib waa inaanu jirin, waa inaanu markaa mucasib markaa waa inaanu jirin, oo walaalkood waa inaanu joogin. Hadduu walaalkood joogo yacni fardi waxba kuma dhaxlayaan, fardi dee waxba kuma dhaxlayaan. Marka waxa weeye casabanimun baa markaysaga xaalka noocaas ah yacni marka waxa weeye joogta. Walaalihii marka waxa weeye sidaas weeye, mid walibana cumuumka aayadda waa gudagelaysa. Fain kaanat ithnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Hablihii marka waxa weeye umayd ku dhalay, waxaa kaloo la mid a hablihii markaysaa markaa yani inan wiilka ahaa iyaguna waa la mide, inan wiilka ahaa iyaguna waa la mide, iyaguna thulusaan waxbay ku dhaxlaan. Fain kunna nisa'an fawqa ithnatayni falahunna thuluthaa maa tarak. Marka waxa weeye banaadkii ama hablihii mayd ku dhalay iyaguna marka waxay wax ku dhaxlaan, waxay wax ku dhaxlaan thulusaan waxbay ku dhaxlaan. Laakiin shardi waxa ah waa inay marka hore mutacadid yihiin oo laba iyo wax ka badan waa inay yihiin, ama laba waa inay yihiin ama wax ka badan waa inay yihiin. Mar labaadka waa in markaysa marka aynu jirin yacni mucasib waa inaanu markaysaga marka aanu jirin, oo walaalkood waa inaanu joogin, walaalkood waa inaanu markaysagaa joogin ayaa markaysaga markaa shardi ah. Oo hadduu walaalkood joogo waxay noqonaysaa un lidakari mithlu xadi lunhayayn. Haddii dhowr dumara ay yihiin oo habla ah oo mayd ku dhalay, walaalkoodna uu joogo, fardi waxba kuma dhaxlayaan, waxay wax markaa wax ku dhaxlayaan waa casabanimun bay markaysagaa noqonaysaa. Waa lidakari mithlu xadi lunhayayn, sidaas iyada ah ayay markaysaa markaa noqonaysaa. Shardigeedu waa caynkaas yacni weeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal thuluthaanka afartaa qolo ayaa wax ku dhaxla, inay kulmaanna ma suuragal aha. Yacni marka waxa weeye laba qolo oo labaduba thuluthaan wax ku dhaxlayaa yacni isuma iman karaan, ma suuragal aha inay isu yimaadaan, ma suuragal aha inay isu yimaadaan. Marka calaa kulli xaal waa la kala hormarinaya un, oo waxa weeye yacni banaatulibni iyo banaatu markaysaga banaadkii mayd ku dhalay, waxaa horreeya banaadkii mayd ku dhalay, oo inta banaadkii mayd ku dhalay joogaan banaatulibni ma imanayaan, banaatulibni yacni markaysagaa ma imanayaan, sidaas iyadaa weeyaan. Waxaa ku sii xiga markaa thuluthka, yacni markaa thuluth waa dalool, saddex meelooda u meel ahaan ama saddex dalool marka loo qaybiyo dalool ahaan. Marka daloolka waxa wax ku dhaxla waa markaysaga yani waxa weeye waa laba qolo, habaa ba weeye. Marka ba'duna waxa weeye waa marka ab marka la yidhaahdo xarafka labaad weeye. Marka laba qolo ayaa wax ku dhaxla. Labada qole wax ku dhaxlaa waa hooyo iyo markaysaga ikhwatun lium, labadaa qolo weeye wax ku dhaxla. Hooyada markaysagaa dhaxalka ay ku dhaxlayso saddex shardi baa loo shardiyaa. Waa in markaysaga markaa hooyadaas markay ku dhaxlayso thuluth oo dalool xoolaha ay qaadanayso hooyadu, kow waxa shardi u ah waa inaan markaa maydku wax ubada waa inaanu ka tegin, maydku wax ubada waa inaanu markaysagaa ka tegin. Laakiin ubad hadduu joogo xaaladdaa waxay qaadanaysaa sudus, lix meeloodoo meel bay qaadanaysaa, waa arki doonaa insha allah. Laakiin waxa weeye shardiga koowaad waa inaan ubad joogin, ubadkaasi ha ahaado mid laba ama mid dhadig ku doona ha noqdo, wax ubada waa inaan maydku markaa ka tegin. Shardiga markaysagaa labaad waa inaan walaalo markaysaga waxaan markaa dhowri waa inaynay joogin, walaalo dhowra waa in markaa aynay joogin. Dhowrkiina waxaa soo gudagelaya labadii labo markaa gaadha amaba ka badan waa in markaa aynay joogin. Walaalo midh ka badani hadday joogaan xaaladdaana sudus bay wax ku dhexlaysaa, xaaladdaana sudus ayay wax ku dhexlaysaa. Shardiga saddexaad waa in markaysagaa masaladu kharaaweyn masalada la yidhahdo waa inaynay ahayn, yacni kharaaweyn mas'alada la yidhaahdo waa in markaa inay ahayn. Marka waxa weeye thuluth inay wax ku dhexlaysana, fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Yacni waxaa laynoo sheegay haddii wax ubada marka aanu lahayn maydku, aanu ubad ka tegin oo aabbihii hooyadii ay dhaxal joojinayaan, hooyadu thuluth bay leedahay, dalool bay leedahay, dalool saddex meelood ow dalool ama saddex dalooloo dalool bay markaa yeelanaysaa. Inta kalena waxaa markaa Casab ahaan ku qaadanaya aabbaha, aabbaha ayaa Casab ahaan ku qaadanaya. Marka waxa weeye marka waxaa laga fahmayaa maadaama marka hooyadii intaasay leedahay la yidhi fardi ahaan baa loogu sheegay, aabbuhuna inta kale inuu Casab ahaan ku qaadanayo, inuu Casab ahaan inta kale markaa ku qaadanayo. Marka waxa weeye masaladu kharaaweyn masaladu waa inaynay ahayn. Oo masalada kharaaweynka la yidhaahdaa yacni waxa weeye waa marka iyagu waa ka reeban tahay, waa laba masalo weeye oo Cumar baa marka iyaga xukumo thuluthulbaaqi masalada la yidhahdo waa masalada la xukumo weeye. Thuluthulbaaqi ayaa markaysaga markaa la xukuma. Sababta loo xukumayaana waxay tahay Waxaa ka dhalanaysa markaysaga haddii aan sidaas markaa yacni la odhan labada masale mid ahaantood inay hooyadii ka markaa yacni dheef badato oo ay ka markaa yacni waxay qaadanaysaa ay ka bataan waxa markaa aabbuhu qaadanayo, waxa aabbuhu qaadanayo. Markaa si aan taasi u dhicin ayaa waxa markaa yacni ijtihaad ahaan Cumar ibnukhadaab ayaa wakhtigiisii markaa xukumay masalada kharaaweynka la yidhahdo, cumariyataynna waa la yidhahdaa. Marka masaladaasi iyadu waxa weeye waa markaa yacni waa ka hadhan tahay. Aabbe iyo hooyo iyo zawj baa isu yimi, ama aabbe iyo hooyo iyo zawja ayaa isu yimi. Masalada qaraaweynka la yidhahda waa masaladaa weeye. Aabbe iyo hooyo iyo zawj markay isu yimaadaan, yacni maydku ubad kama tegin, oo inaanu ubad ka tegin shardigii waa marka waa xaasil, shardigii cadamiga ah waa la hayaa. Waa midda labaade, walaalo mutacadidi ma joogaan. Marka waxa weeye aayadda daahirkeeda marka la eego dee sulus inay yeelanaysay u eg tahay hooyadu. Zawj baa jooga oo ninkii afada qabay ayaa jooga. Marka waxa weeye zawjkii wuxuu leeyahay isaguna nisfi, oo mar haddaanu markaa maydkii aanu ubad ka tegin dee wuxuu leeyahay xoolihii kala badhow badh, xoolihii yacni kala badhow badh ayuu markaa leeyahay. Marka waxa weeye haddii markaa la qaybiyo xoolihii waxay noqonaysaa thulus iyo nisfi inay isu yimaadeen. Xoolihii saddex meelood marka loo qaybiyo dalool ahaan iyo markaa hooyadu ay yeelanayso, iyo markaa nisfi baan leeyahay oo markaa waxa weeye ninku yeelanayo. Marka lix marka loo qaybiyo oo lix meelood laga dhigo, dee waxa weeye saddex meelood ahaan oo badh noqonaya ninkii baa qaadanaya. Waxa soo hadhay waxa weeye markaa barhkii kale. Barhkii kale haddii la yidhaahdo hooyadu waxay qaadanaysaa thuluth bay qaadanaysaa, xoolihii isku soo celi. Marka leeyahay thuluth bay qaadanaysaa, xoolihii oo dhan bay thuluthka ka qaadan lahayd. Marka waxa weeye xoolihii oo dhan haddii thuluth laga siiyo, aabbihii way ka wax badanaysaa. Oo lix maxaa markaa u dalool ah? Saddex meelood lix u qaybi. Saddex meelood marka lix loo qaybiyo laba iyo laba iyo labay noqonayaan. Laba markay islaantiina qaadato, saddexna uu hore u qaatay oo badh ah markaa ninkii waxaa u soo hadhay markaysagaa yacni lix meeloodoo meel baa odaygii u soo hadhay. Bimacnaa qaybta markaa ku soo hagaagaysa odaygii waxay noqonaysaa qaybta hooyada ku soo hagaagaysa inay labanlaab ka badato. Oo odaygiina wuxuu markaa qaadan lahaa marka xaaladdaas sudus, lix meeloodow meel. Hooyadiina dee waxa weeye saddex meeloodoo meel bay qaadato, dalool bay qaadatay. Dee ta noocaasoo kale ana lama arag, iyadoo markaysagaa hooyadii ka wax badato markaa waxa weeye aabbihii. Marka haddaba si aan taasi u dhicin, Cumar baa ka ijtihaaday oo waxa uu xukumay thulus xoolahoo dhan ha ka wada siinina, dalool xoolahoo dhan ha ka wada siinina, baaqiga soo hadhay thulusulbaaqi siiya. Oo waxaad siisaan saddexdaa soo hadhay soo maaha, saddexdan markaa thulus uga qabta, oo waxaad tidhaan saddexdan dalool qaado. Saddexdii soo hadhay saddex meelood markaa yacni ay saddexdan qaybood ee soo hadhay barka isku ah yacni dalool ka qaado. Midh bay qaadatay, aabbihiina labu qaatay. Marka labanlaabkeed buu helay, labanlaabkeed bay qiyaaskii kaley waafaqsan tahay. Sulusulbaaqi tan la yidhahdaa waa caynka. Xaaladda markaa zawja ay joogtana halka zawjkunbaad zawjo ku bedeli, oo waxay noqonaysaa waxa weeye waxaa isu yimi aabbe iyo hooyo iyo zawjo ayaa isu yimi. Zawjadii waxay iska leedahay rubuc bay leedahay, rubuc ayay leedahay, maydkii wax ubada kama tegin, rubuc bay leedahay, afar meelood oo meel bay leedahay. Hooyadiina yacni aayadda markaa daahirkeeda raacdo waxay iyaduna yeelanaysaa thuluth. Markaa thuluth iyo rubuc ayaa meeshii isugu yimi, 12 baa laga binaynaya masalada. Yacni markaa 3 fi 4, yacni 3 iyo 4 isku dhufo, yacni waxay noqonaysaa markaa mudaacafalbasiidka ka dhexeeya waxa weeye 12 buu noqonaya. 12 markuu noqdo, 12 meelood marka loo qaybiyo xoolahaas, yacni waxay yeelanaysaa afadii uu ninku qabay 3 12 u qaybi, waa min 4 soo maaha. 4 marka iyada la siiyo waxay noqonaysaa 5 baa hadhay. Marka waxa weeye 5 markay hadhay, islaantiina 4 ay qaadatay, dee nasiibkii aabbahay markaana ku dhowaatay, oo dee odaygu wuxuu dheer yahay wax yar buu dheer yahay. Marka haddaba si aynay u dhicin waxaa yar inuu dheeraado, sulusulbaaqi baa markaana la siinaya, oo sagaalkanun baa la odhanayaa sulus ka qabso. Yacni markaa 9 maxaa markaa u daloola? Saddex meelood u qaybi, 3 baa la siinayaa odaygiina markaysaga waxa markaa 6da soo hadhay buu qaadanaya. Marka labalaab ayuu helayaa, intii hooyadu qaadatay labalaabkeeda ayuu helayaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal labada mas'alo yacni sulusulbaaqi baa la yidhaahdaa, iyagu waa ka reeban yihiin. Marka saddexdaa shardi baa calaa kulli xaal loo shardiyaa hooyadu markay sulus ka qaadanayso. Waa in markaysaa markaa ayn wax ubad la yidhahdaa jirin, yacni markaa ubad wax la yidhaahdaa waa inaanu jirin. Ubadka markaysaga waxa markaa wax xijaabaye yacni hooyada xajbu nuqsaanka ku samaynayaana waa ubad umayd ku dhalay ama inankiisi uu dhalay.
Laakiin ubadka markaysagaa inantu ay dhasho, inantiina ay dhimatay, dee waxa weeye ta noocaas oo kale ah waxa weeye waxba hooyadii markaa kuma xijaabayaan, waxba hooyadii ma xijaabayaan. Banuuna banuu abnaa'ina wa banaatuna banuuhunna abnaa'u rijaali labaacidi bay markaysaga markaa yidhahdeen. Marka xaaladda noocaasa dawil arxaam iyo yacni culamada qaarkood waa meelahaas oo kale ku yara luqluqa, laakiin xaggan markaysaga waxaan xag yacni fardi iyo xag casabo midnaba waxba kuma dhexlaan. Abnaa'u binti iyagu markaysaga waxawaye maydkii yani markaa waxaweye ma dhexlayaan, fardan wa tacsiiban midnaba kuma dhexlayaan. Marka waxaa loo jeedaa yacni ubad markaysaga uu mayd ku dhalay ama inankiisu uu dhalay ayaa markaa loo jeedaa. Ubadka uu mayd ku dhalay lab iyo dhadig ku doonaha noqdo, ama waxa weeye ma yani markaa inankiisii markaa miduu dhalay, waa inaan markaa kuwaasi ayna joogin. Mar labaadka walaala mutacadidi waa inayna joogin, yacni markaa laba ama wax ka badan, lab iyo dhadigkay doonaan ha noqdaan. Waa in masaladuna qarraaweyn aynay ahayn. Cidda kale ee sulus waxa ku dhaxashaa waxa weeye akhun lium, yani markaa weeye waa waladul umna waa iska noqonaya. Marka waxa weeye kaas markaa la yidhaahdo walaalka markaa xagga hooyada hadday markaa mutacadid yihiin waxay wax ku dhaxlaan sulus, hadduu midh keliya yahay sudus buu ku dhaxlaa, waa inoo iman doonaa. Marka hadday mutacadid yihiinoo markaysagaa labo ama wax ka badan ay yihiin, laba walaala ah oo xagga hooya ay meydka ka walaaloobeen, ama waxa weeye wax ka badan ay yihiin, ay laba ka sii badan yihiin, thuluth bay wax ku dhaxlayaan. Shuruudna waxa ah yacni waa in marka aanu joogin yacni asalkii marka waxa weeye yacni markaa laba ee wax dhexlayay waa inaanu joogin, asal lab waa inaanu markaa joogin, yacni si aan loo xijaabin. Hooyadood ma xijaabto iyaga, oo waxay culammadu yidhaahdaan kullu man adlaa biwaasitatin xajabathu tilka alwaasita. Cid kasta oo cid ku soo dhowaatay, ciddii uu ku soo dhowaadee maydka ugu soo dhowaadee soo sallaansaday, haddii ay joogto way xijaabtaayo meesha uu ka baxaa. Taa waxaa ka beddelan walaalka xagga hooyada, oo ciddii uu ku soo dhowaaday iyada oo uu joogto ayuu haddana markaysaga wax dhexlaya. Waxaa la yidhi markaa umuuro badan buu qaacidada markaysagaa dhaxalka ku khilaafsan yahay walaalka hooyadu. Yacni marka waxaa ka mid ah ciddii cid ku soo dhowaato maydka ugu soo dhowaatay oo soo sallaansatay, cidday ku soo dhowaadeen haddii ay joogto yacni meesha waa ka baxaya. Waa innaga aragnay markaysaga walaalkii xagga markaysaga xoon aabbaha, dee hadduu aabba joogo aabbuu maydka ugu soo dhowaaday oo uu leeyahay dee aabbahay baa dhalay oo walaalaanu nahay, dee aabba hadduu joogo meesha waa ka baxaya, oo waxa weeye walaalkii waa iska tegaya, walaalkii waa iska tegaya. Suuradan hore aynu soo sheegnay markaynu leenahay walaalu waa xijaabaya, inay wax qaadanayaan ma aha. Waatay culamada qaarkood ay yidhaahdeen wa fi lxajbi amrun cajabu likownihim xajabuu wa xujibuu. Yacni baabka markaysaga yacni xijaabista waxaa ku sugan layaab, oo layaabka ku jira waa maxay? Likownihim xajabuu, waxay layaab ku leedahay hooyadii bay xajbu nuqsaan ku sameeyeen oo xoolihii ka yareeyeen, wa xujibuu misena iyagiina waa la xijaabay, waxbay xijaabeen oo hooyadii waa u darraysiiyeen oo intii ay qaadan lahayd waa ka yareeyeen, misena iyagu waxba ma qaadane aabbihii unbay wax u dhiciyeen, aabbihii unbay wax u dhiciyeen, laakiin waxba qaadan maayaan. Oo marka la yidhi waxa weeye haddii walaalo dhowri ay joogaan hooyadii markaa qaadan mayso thuluth, dalool qaadan mayse markaa hal lixaad bay qaadanaysaa, lix meelood marka laga dhigo meel ahaan inay wax qaadanayaan ma aha. Ee waxa weeye markaa aabbihii unbaa markaa nasiibka uu qaadanaya ay badnaanayaan, yacni uu badanayaa, laakiin marka waxa weeye iyagu markaa waxba qaadan maayaan, iyagu waxba qaadan maayaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni waasito kii ku soo dhowaadaa ciddii uu ku soo dhowaaday maydka uu ku soo dhowaaday markuu joogo waxba ma qaato, oo isagu markaysaga inuu wax dhaxlaa ma suuragal aha. Waxaa sidaa ka beddelan walaalaha xagga hooyada, iyadu isagoo markaa hooyada ugu soo dhowaaday maydka ayaa hooyadiiyo joogtuu wax dhaxlaa. Waa waxyaalaha uu ku khilaafsan yahay qaacidada markaa dhaxalka. Waxyaalaha kale uu ku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah labkooda iyo dhadigoodu isku in bay qaataan. Oo haddii waxa weeye maydkii walaalo ay dhaxlayaan dhowr markaysaga markaa walaalo ah ay dadka dhexal joojinaya ka mid yihiin oo xagga hooye ay ka walaaloobeen, yacni labkooda iyo dhadigkooda isku in baa la siinaya oo laguma dareerinayo yacni lidakari mithlu xadi lunsayayni, yacni sidaasoo kale markaa iyaga laguma macaamilayo. Oo waayo waxaa laga qaatay wain kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus. Marka mid kasta oo yani markaa yacni ka mida walaalka ama walaasha xagga hooyo lagu walaaloobay, marka waxa weeye mid kastaa sudus buu leeyahay. Marka maadaama mid kastaa sudus leeyahay waxaa laga qaadanayaa labkooda iyo dhadigoodu inaynay ziyaado kala lahayn, oo lidakari mithlu xaddi lunsayayni aan markaa lagu dareerinin. Qaacidada kale ay ku khilaafsan tahay marka waxa weeye ayay ka mid tahay Walaalaha xagga hooyadu ay ku khilaafsan yihiin baabka dhaxalka ay kaga duwan yihiin. Baabka dhaxalka waxyaalaha kale ay kaga duwan yihiin bay ka mid tahay. Marka waxa weeye shuruudaheeda waxaa ka mid ah waa inaan markaysaga markaa yacni waa inaanu joogin, yacni markaa farac yacni markaa wax dhaxlaya waa inaanu joogin, asal lab waa inaanu joogin, waa in markaysaga marka ay markaa yihiin qaar markaa mutacadida oo markaa badan oo laba iyo wax ka badan gaaraya, laba ama wax ka badan gaaraya, markaasay thuluth wax ku dhaxlaan, thuluth wax ku dhaxlaan. Yacni xaalka suduska markaa fardiga markaa la yidhaahdo lix meeloodow meel ahaan waxa wax ku dhaxlaa, yacni iyaga toddoba qolaa wax ku dhaxlaa. Waqul habaa dabaz zaay waxay ahayd xarafka toddobaad, abjad huwaz, marka waa xarafka toddobaad weeye. Xarafka toddobaad maadaama uu yahay, waxa markaa sudus wax ku dhaxlayaa waa toddoba qolo. Toddoba qolo ayaa sudus wax ku dhaxla. Toddobada qolo ee suduska wax ku dhaxlaa waxaa markaa ka mid ah yacni markaa hooyadu yacni waxbay ku dhaxashaa, oo shuruudihii aynu soo sheegnay marka la helo oo ama walaalo mutacadida ay joogaan ama meydkii ubad ka tegey, dee sudus bay wax ku dhaxlaysaa sida aayaddaba ku cad. Waxaa kaloo markaa sudus wax ku dhaxlaya ayeeyadu waxbay ku dhaxashaa markaa suduska. Ayeeyadu waxbay ku dhaxashaa, shardigeeduna waxaa weeye waa inaan hooyo joogin ama waxa weeye ayeeyo kale oo ka dhowey waa inayna joogin. Ayeeyada loo jeedana waa ayeeye marka waxa weye aljaddatu saxiixa markaa jaddada la yidhaahdo, waxa weeye marka waa ayeeye kasta oo aan markaysa markaa yacni dhadig yacni markaa laba lab u dhexeeya aanu ku jirin. Ayeeyada markaa jaddada saxiixada taasaa la yidhahdaa, jaddada saxiixada ah taasaa la yidhahdaa. Ayeeyooyinkana waxaa ugu xoog badan ayeeyada hooyo. Ayeeyooyinka waxaa ugu xoog badan ayeeyada hooyo ayaa ugu xoog badan. Marka culamada qaarkood yacni waxa weeye ayeeyada aabbe iyo ayeeyada hooyo markay isu yimaadaan iyagoo meydkii ay u siman yihiin, culamada qaar waa isku xijaabaan oo waxa weeye dee isku in bay meydka ugu jiraan. Midna wuxuu ay leedahay marka inantaydii baa dhashay, midna waxay leedahay marka inankaygii baa dhalay. Isku in bay u jiraan, isku in bay u jiraan. Iyadoo isku in u jiraan haddana culamada qaarkood waxay yidhaahdaan ayeeyada hooyada baa ayeeyenimada ku asala, oo waxa weeye awowgana dee xagga markaysa markaa aabbe ayuu markaa ku asal yahay, oo waxa weeye yacni aabbaha aabbihii waatan markaysa markaa waxaa la yidhahdaa jad baa la yidhahdaa, awow baa la yidhahdaa. Ayeeyadana waxa weeye hooyadii hooyadeedii weeyi. Marka waxa weeye haddii awowgiiba xaggan u joogo oo uu xaggan asal ku yahay, xagga kalena ayeeyadu asal ha u noqoto markaysaga hooyada hooyadeed, aabbaha aabbihiiba waa awoowo xaggaasu asal ku yahay. Yacni hooyadana hooyadeed markaa xagga ayeeye ha noqoto, asalnimo xagga ha u noqoto. Marka waxa weeye laakiin calaa kulli xaal siday markaa shaaficiyada iyo culamo kale ay qabaan waa la wada dhaxal siinaya, oo ayeeyada aabbe iyo awoodada hooyo suduskii unbaa loo wada qaybinaya, suduskii ayuunbaa loo wada qaybinayaa, laakiin layskuma xijaabayo, layskuma xijaabayo. Marka waxa weeye ayeeyada in la siinayo sudus axaadiista ayuunbaa laga qaatay, waynu arki doonnaa, bal xadiis buu keeni doonaa insha allahu tacaala, kitaabkaynu ku dhex arki doonnaa. Qur'aanka kuma soo aroorin ayeeyada in sudus la siiyo. Waxaa markaa ka mid ah cidda markaa qaadanaysa suduska, yacni walaalka markaa yacni xagga hooyo hadduu mid keliya yahay aan lana xijaabin, isaguna wuxuu qaataa markaysagaa sudus ayuu qaataa. Walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus, waa inagii haddeer sheegaynay. Waxaa ka mid ah yacni markaa ka afraad sudus wax ku dhaxlaya waxa weeye inan wiilka. Inan wiilka haddii waxa weeye markaa inan marka ay joogto, yacni bintu sulbi ay weheliso, yacni iyaduna markaysagaa sudus waa qaadataa. Oo maydkiibaa waxa weeye kama tegin wax inama ah, maydkii wax inama ah kama tegin, laakiin inan inankiisi dhalay, inan inankiisi dhalay iyo inan uu isagu dhalay ayuu ka tegey, inankiisina waa ka horraan dhintay. Marka waxa nool ubad markaysagaa xaggeeda haddii laga eego laba habloodoo eedde isu ah oo midna maydkaa dhalay, midna inankiisii baa dhalay, inankiisina ma noola. Inantiisii waxay qaadatay xoolihii marka la kala baro oo yacni markaa laba yacni qaybood laga dhigo isla eg, nus bay qaadatay. Inantii markay nus qaadatay, inantii inanku dhalayna iyaduna dhici mayse ee sudus bay qaadanaysaa oo hallixaad bay qaadanaysaa. Oo inan baa xijaabi lahaa hadduu joogee, mar haddaan inan joogin, inan mar haddaanu joogin oo ay markaa waxa weeye markaa inan keligii joogto, Yacni waxa weeye takmilata sulusayn oo sudusa bay qaadanaysaa. Lix meelood marka laga dhigo meel ahaan baa la siinayaa. Marka labadii hablood ee isu eeddada ahaa isku sulusayn bay qaateen, oo midna bar bay qaadatay, midna waxa weeye waxay qaadatay sudus bay qaadatay. Xoolihii lix baa loo binaynayaa, yacni lix marka laga bineeyo oo lix meelood laga dhigo, nus waxaa qaadanaya markaysagaa inantii baa qaadanaysa, waa saddex. Sudusna waxaa qaadanaysa lix meelood marka laga dhigo meel ahaanna waxaa qaadanaysa inantii kale. Waxay isku noqdeen afar madax, laba madax baa hadhay. Marka dee sulusayn bay isku qaateen, takmilata sulusayn sidaas iyadaa baa loo yidhi. Iyadana xadiis baa ku soo arooray, xadiis ayaa ku soo arooray markaysa markaa saxiixa oo markaysa buluuqa ayaynu ku arki doonaa. Saas in la eg waxa weeye haddii markaa ay joogto inantii waxa weeye inanku dhalay iyo inanuu awow maydku u yahayoo inankiisi, yacni inanku awowga u ahaa ee inankiisu dhalay inanuu sii dhalay baa joogta, wax markaa inamina uma noola. Xaaladdaana waa sidii si leeg weeye. Labada hablee isu eedadiina sidii si leeg bay u qaadanayaan. Suduska waxaa kale oo qaadanaysa oo marka waxa weeye aabbuhu waa qaataa markaysagaa sudus, aabbuhu sudus waa qaataa. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus. Hadduu ubad leeyahay fardi buu wax ku dhaxlaa, sudus buu qaadanaya, sudus ayuu qaadanaya. Aayadday markaysaga ku caddahay. Shardiguna waxaa u shardi ah shardi wujuudiya oo inuu jiro ah, oo ah inuu ubad leeyahay, inuu maydku ubad leeyahay. Faliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus. Shan baynu sheegnay, yacni alakhun liab iyo waxa weeye markaa bintu libni iyo jaddatun iyo jaddun, awowguna waa la mid, waynu sheegi doonaa. Yacni marka aabbihii, hooyadii, akhun liab, ukhtun liabna yacni marka waa la mid. Marka waxa weeye awowguna marka xaalaadka qaarkood wuxuu wax ku dhaxlaa yacni fardi, marka isaguna sudus markaa waa qaataa, isaguna sudus yacni waa dhacdaa, yacni marka isagaa inuu qaato. Yacni abun wa ummun wa bintu bnin wa jadd, yacni marka aabbe iyo markaysaa markaa hooyo iyo bintu bni iyo marka awow iyo walukhti liab, walaashii xagga marka aabbaha, ukhtun liab, iyaduna waxa dhacda wakhtiyada qaarkood inay markaysaga waxaweye sudus wax ku dhaxasho, sudus inay iyaduna wax ku dhaxasho markaysaga waa suurowdaa. Oo waxa weeye ukhta shaqiiqa ayaa joogta, walaal yacni gabadhay walaala yihiin maydka oo ay isku aabbe iyo isku hooyo yihiin ayaa joogta. Markaasay waxay qaadatay xoolihii kala badhow bar bay qaadatay. Walaasheedii kale marka ay isku aabbaha ahaayeen maydka, ay isku aabbaha ahaayeen ee ayna isku hooyo ahayn, iyaduna sudus bay qaadanaysaa takmilata sulusayn. Marka sidaas yad abaa waxa weeye markaa sulusaynku u dhammaystirmaya, sulusaynku sidaas ayuu ku dhammaystirmaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal toddobadaa qolo ayaa waxay qaataan markaa sudus bay wax ku dhaxlaan. Marka ahlulfuruudku yacni marka waxa weeye guud ahaan waa saas yadaa markaysaga weeye in carabka aynu marino ayaynu markaa ujeednay. Xadiiska Ibnu Cabbaas, famaa baqiya fa huwa liawlaa rajulin dakarin, waxaa laga tilmaamayaa waxaa la yidhahdo casaba ama casabatun binafsihi waxa la yidhahdo, oo dadku waxay wax ku dhaxlaan, yacni qaar fardi bay wax ku dhaxlaan oo nasiib muqadara ayaa loo sheegay, nasiib xadidan oo aan siyaadinna nuqsaaminna ayaa markaa loo sheegay. Bimacnaa waxa weeye aan cawl mooyaane si kale u nuqsaamin, raddi mooyaane aan si kalena ku siyaadin. Marka kaas waxaa la yidhahda dawil furuud baa la yidhahdaa, waa soo sheegnay. Waxaana waxaa la yidhahdaa casaba ayaa la yidhahdaa. Caasib waxaa la yidhahdaa man yarisu bilaa taqdiir, wax muqadara oo cayiman ruuxaan wax ku dhaxlin baa waxaa la yidhahdaa caasib ayaa la yidhahdaa. Marka casabada ama tacsiibku qaybay culammadu u qaybiyaan, oo casabatun binafsihi ama casabatun binnafsi iyo casabatun bilghayr iyo casabatun maca alghayr, saddexdaa qaybood baa markaa loo kala saaraa. Casabatun binafsi waxaa la yidhaahdo waxa u qaybsamaa inuu markaa waxa weeye nasab inay ku timi iyo in marka ay ku timi sababiya oo sabab kale ay ku timi, sida xorayn la xoreeyey oo kale marka ay ku timi. Marka casabatun binafsi dadka casabada wax ku dhaxla badankooda weeyi. Tiro ahaanna waxay noqonayaan casabatun binafsi marka la isku daro nasabiyadeeda iyo sababiyadeeda labada qayboodba, ta nasabka ku timi iyo ta sababta kale ku timi, 14 bay noqonayaan. 14 ruux ayay markaa noqonayaan. Oo waa alibnu wabnuhu, inankii uu maydku dhalay, wabnuhu iyo inankii uu sii dhalay, xaaladda aan markaa inankii aanu joogin, waa in markaa nazal walow markaa hoos ba ha u daadego oo markaa yacni markaa haba noqdo inankaasi xataa miduu sii dhalayna ha noqdabe. Alibnu waa kow, ibnuhuna waa laba, inankii sii dhalayna waa ka labaad. Ka saddexaadee markaa casabatu min nafsi waa aabbaha.
Alabu wa abuuhu, aabbaha iyo aabbihii iyo awowgii ah. Wain cala, walow aabbahaasi korba ha noqdo oo sare ha u sii kaco, awow sare yacni markaa ha noqdo, awow labaad ama awow saddexaadba marka ha noqde. Marka awowgaasina wuxuu noqonayaa kii afraad. Alakhu ashaqiiq, yacni walaalkii markaa waxa isku aabbihii isku hooyaha la ahaa, waa ka shanaad, iyo wabnuhu, yacni markaa inankiisii, isaguna waa ka lixaad. Alakhu liab, yacni isaguna waxa weeye waa ka toddobaad, iyo wabnuhu, iyo inankiisii, iyaguna waxa weeye hoos ha u kacaanba. Alcamu shaqiiq waa ka sagaalaad, adeerkii ee ay isku aabbaha iyo isku hooyaha ahaayeen, yacni markaa maydka, yacni markaa aabbihii, wain cala, walow saraba ha noqdo, yacni markaa adeerkaas. Oo waxa weeye mar haddii aanu awowba ha kuugu beegnaado, hadduu doono awow labaad ha kuugu beegnaado, ee mar haddaanu markaa aanu dhabarkiisa ka soo bixin oo uu yahay ruux markaa barbar jooga, kuu ka soo baxay buu la siman yahay ama la walaal yahay. Walow markaa awow labaad ama awow saddexaad baa kuugu beegnaadee, waxaa la yidhahdaa un adeer baa la yidhahdaa. Waa adeer sare tegey, waa adeer sare u kacay, yacni weeyaan. Marka waxa weeye alcamu, yani marka alcamu shaqiiq, adeerkii markaysaga markaa yacni shaqiiqa isku aabbiyo isku hooya ay ahaayeen, maydka aabbihii ama maydka awowgii, iyo wabnuhu oo 10 isaguna noqonaya, ibnulcammi shaqiiq waa ka tobnaad. Alcamu liab, adeerkii waxa weeye maydka aabbihii ama awowgii ay isku aabbaha keliya ahaayeen, ayna isku hooyada ahayn, iyo wabnuhu, yacni inankiisa, wain cala, adeerkaasi saraba markaa isaguna ha noqdo. Waxay noqonaysaa 12. Alcamu liab waxa weeye waa 11, yani wabnuhuna waa 12. Almuctiq waalmuctiqa 14-kaasaa waxaa la yidhahdaa yani casabatun binafsi ayaa la yidhahdaa. Casabatun binafsi ayaa 14-kaa markaa la yidhahdaa. Siday isu raacayaane markaysaga markaa ay u fududuun baynu isu raacinay. Ee waxa weeye dee siday u kala dhow yihiin bay u kala horraynayaan, taas waynu soo sharaxnay. Yani fabiljihati ataqdiimu uma biqurbihi wa bacdahuma ataqdiima bilquwati ijcala. Taa hore ayaynu markaa u soo sheegnay, hore ayaynu markaa u soo tilmaannay. Ee waxa weeye markaynu leenahay yacni walaalka ay isku aabbaha iyo isku hooyaha yihiin iyo inankiisa israacinayno, dee inankaa waxaa ka horreeya walaalkii ay isku aabbaha ahaayeen keliya. Oo hadalkay markaa soomaalidu yidhaahdaan bahina bah ma dhaxasho, yacni qadarna waa sax, qadarna waa qalad oo sax ma ah. Yacni bahina bah ma dhaxasho marka la leeyahay, masalan haddii maydka markaa la dhaxlayaa bah ka tirsan yahay oo mid ay isku bah yihiin oo isku aabba iyo isku hooyo yihiin uu joogo, yacni ka kale isku aabbaha keliya ay yihiin ma imanayo. Yacni waxaa jooga nimay isku aabba iyo isku hooyo yihiin, dee waxa kaloo jooga nin kale isku aabba keliya yihiin. Xaaladda noocaasa kaasi waa iska tegayaa oo bahina bah ma dhaxasho, qadarkaasi waa sax. Laakiin waxa weeye haddaanu joogin kii la sinaa ee ka dhowaa aanu la joogin, dee kii kale waa imanaya, kii kale waa imanaya. Oo waxa weeye walaalkii ay isku aabbaha iyo isku hooyo ahaayeen haddaanu joogin, waxa markaa jooga walaalay isku aabbo keliya ahaayeen iyo inaanu dhalay walaalkay isku aabbaha iyo isku hooyaha ahaayeen. Xaaladda caynkaasoo kale ah dee waxa weeye inankan uu dhalay kay isku aabbaha iyo isku hooyaha ahaayeen uu dhalay, waxaa ka dhow walaalkii baa ka dhow, walaalkii ay isku aabbaha keliya ahaayeen baa ka dhow. Marka hadalkaasi waxa calaa kulli xaal itlaaqiisa ma aha, oo waxa weeye bayna bah ma dhaxasho, maray dhaxasho iyo marayna dhaxalin mid waliba waa jirtaa, maray dhaxasho iyo marayna dhaxalin waa jirtaa mid waliba. Wakhtiga waxa weye ciddii la sinayd ee ka dhoweyd ay joogto ma dhaxlayso, laakiin xaaladda marka waxa weeye ciddii ka dhoweyd ee bimacnaa la gudboonayd ee kana dhoweyd ay joogto ay isku bahda ahaayeen, yacni markaa xaaladdaa ma dhaxlayso. Laakiin xaalka kale ee aanu joogin yacni waa dhaxlaya, waa dhaxlayaa. Marka kii waxa weeye bahda kale ahaa hadduu ka dhow yahay xagga darajada, waxa uu noqonayaa markaysagaa mid dhaxla ayuu noqonaya. Marka famaa baqiya fa huwa liawlaa rajulin dakarin, yacni wixii soo hadhaa xoolaha wuxuu u sugnaaday liawlaa rajulin dakarin, nin buu markaa yani ninka ugu dhow buu u sugnaaday. Taana waxaa laga qaadanayaa siday u kala dhow yihiin inay isu xijaabayaan, oo halkaana waxaa markaa laga fahmayaa baabulxajbi waxa la yidhaahdo ayaa laga fahmayaa, oo inay dadku siday u kala dhow yihiin isu xijaabaan oo isu riixaan ayaa markaa waxa weeye laga qaadanaya. Marka ninka ugu dhow ayaa xooluhu u sugnaadeen, ninkaasoo dakarin lab, oo rajulku inuu lab yahay waa la garanayaa, ee dakarin maxaa laga daba keenay? Maxaa looga daba keenay?
Dakarinta waxaa looga daba keenay bay culammadu yidhaahdeen waa marka calaa sabiili tawkiid, ama waxaa laga tilmaamayaa waxa uu ku mutaystay markaa inay tahay dukuurada, yacni inay taas yadaa tahay baa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yani waxa weeye waa casabatu min nafsi ayaa sidaas yadaa yani markaa looga daliishanaya. Ruuxa caasibka la yidhaahdaa saddex umuurood buu leeyahay. Waa kow, haddii waxa weeye cid kale aynay joogin, yacni xaaza almaala kullahu, cid waxa weeye maydka uga dhow oo faral wax ku dhaxlaysa ama markaa maydka uga dhowi aynay jirin, xaalkaa maalkoo dhan waa wada qaataa. Waa kaa markaa yacni marka alcaasib binafsi, kaa naftiisa markaysagaa casaba u noqday ayaynu u jeednaa, ee casaba maca alghayr iyo casaba bilghayr ayaa jira. Marka waxa weeye kaasi xoolaha waa wada qaataa. Waa midda labaade, haddii waxa weeye dawil furuud ay joogaan oo dad markaa faral wax ku dhaxlaya ay joogaan, xoolaha wixii soo hadhee baaqi ee faralladu ay soo reebaan ayuu qaataayo, waa ku xadiisku sheegayo. Waa macnaha uu xadiisku tilmaamay alxiqu lfaraa'ida biahliha. Marka hore waxaa lagu bilaabayaa wixii ahlu farala ayaa faralkiisii la siinaya ee nasiib mucayan oo qadaran loo sheegay, aayaadka ama axaadiista loogu sheegay, wixii loo qadaray ee loo xadiday ee loo gooyey baa la siinaya, kuwaasaa lagu bilaabaya. Marka kuwaasi ay fulaan dabadeed ayaa la odhanayaa casabadiiyaa ugu dhow. Markaana wuxuu qaataa xaaladaana wixii ka soo hadhay dadkii dawilfuruudka ahaa ee farallada u saaxiibka ahaa baaqiga ka soo hadhuu markaana qaataa. Waa masale labaada uu leeyahay. Mar saddexaadka, masale saddexaada uu leeyahay waxay tahay haddii markaa dawilfuruud ay waxba soo reebi waayaan, yacni waxa weeye xaalka noocaasa dadkan markaa alcasaba binafsi aynu tilmaamaynaa way iska dhacaan oo waxba ma dhaxlaan saddex mooyaane. Saddex iyagu dhici maayaan, saddex iyagu ma dhacayaan, laakiin waxa weeye inta kale waa dhacaysaa. Saddexda aan dhacayna waxa weeye alabu yani walibnu waljaddu, yacni marka waa inanka, aabbaha, awowga. Saddexdaasi markaysagaa ma dhacayaan. Awowga haddii la xijaabo taasi waa mas'ala ukhraa, waa mas'ala ukhraa weeyi. Laakiin inanka iyo aabbaha marnaba lama xijaabo, iyaga marnaba yacni lama xijaabo. Maanic hadduu ku qumo waa halkiisa, oo mawaanic baa jirta marka aynu arki doonno. Ina alqaatila laa yarisu buu inoo keeni doonaa. Yacni marka waxa weeye qaatilku waxba ma dhaxlo. Marka mawaanici waa jirtaa uu kaga baaqan karo aabbihii ama inankii iyo dadka kale ee wax dhaxlaaba dhaxalkii ay kaga baaqan karaan. Maanicaasi waxa uu yahay inay kala diin ahaayeen oo kale. Xadiiska soo socdaa inoo sheegaya laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima, inay kala diin ahaayeen oo kale. Yacni waxa weeye taasi waxay keensanaysaa maanic baa ku qumay oo dhaxalka u diiday, iyo waxyaalaha kale la midkaee mawaanicda waa arki doonaa. Yacni saddex maanicna waa la isku waafaqsan yahay, waa marka yacni waa ikhtilaafu ddiin iyo waxa weeye alqatlu iyo waxa weeye mas'alada saddexaad oo markaa ariqu ah, arriqu addoonnimo. Marka saddexdaas markaa maanicna waa la isla ogol yahay, waa la isku waafaqsan yahay. Marka waxa weeye maanic inuu uga baaqdo waa suurowdaa, laakiin marka waxa weeye xajbun bilashkhaas yani laguma xijaabi karo oo xajbu xirmaan ah. Xajbiga waxaa loo qaybiyaa yani marka waxa weeye xajbun bilwasfi iyo xajbun bishaksi, in marka waxa weeye sifo qofka markaa lagu xijaabo oo sifa marka ay xijaabto, iyo in markaa shaksi xijaabo. Sifadu kay xijaabtaa waa kan waxan mawaanicda la yidhahdo weeye, inuu qaatil yahay oo maydka uu dilay ayaa xijaabtayoo yacni wax u dhexli waayey, waa maanic baa diiday, maanic ayaa diiday. Xajbun markaa bilwasfi baa markaa la yidhahdaa. Mawaanicna waa la yahay, mawaanic bay macruuf ku tahay. Culamada qaarkooda ku itlaaqaana waa jiraan, yacni xajbun bilwasfi ama faradiyiinta badankooduba sidaa waa ku magacaabaan. Xajbun bilashkhaas wax la yidhahdaa jiro in shaksi wax lagu xijaabo. Shaksiga wax lagu xijaabaya ee wax teedayaana waa shaksi maydka uga dhow. Waxaanu xijaabistiisu ay noqon kartaa si dhammaystiran inuu xijaabo iyo markaa si waxa weeye nasiibkiisii dhammayska tirnaa inuu ka xijaabo. Oo marka xajbiga laga warramayo waxaa la yidhahdaa yacni mancu lwaarisi min alirsi bilkulliyati aw min awfari xadayhi. Yacni marka xajbiga la tacriifinayo waxaa la yidhahdaa ruuxii wax dhexlayey in dhaxalkii loo diido bilkulliyati, si dhammaystiran loogu diido, la shilinba aanu ka qaadan oo inuu waxbaba ka qaato loo diido. Waa xajbu xirmaan baa la yidhahdaa. Waa xajbi waariskii la xijaabay, waxaana laga xijaabay yacni markaa inuu waxbaba ka dhadhamiyo ayaa laga xijaabay oo laga teeday. Xijaabistu waa teedis. Taka aw min awfari xadayhi, ama markaa waxa weeye bilkulliya looma xijaabine, nasiibkiisii iyo dheeftiisii laba dheefood buu marba mid qaataa.
Dheeftiisii yacni markaa kaamilnimada badnayd ee labada weynayd, cadkii weynaa baa loo diiday. Laakiin waxa weeye mid ka yar taas ayaa markaa xaaladdan loo ogol yahay. Marka kaana xajbu nuqsaan baa la yidhahdaa, xajbu nuqsaan ayaa markaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye waa dhici karta aabbaha iyo markaa inanka xajbu markaa nuqsaan waa suuroobi kartaa, oo waxa weeye markaa nawcan maa nasiibkii markaa waxa weeye uu qaadan lahaa haddaan cidi joogin, yacni markaa nasiib ka yar inuu qaato waa suurowdaa, oo taasi waa dhacdaa. Laakiin in markaa la diro oo la yidhahdo waxbaba qaadan maysid, taasi ma dhacdo. Laakiin awowgu taa waa ka duwan yahay oo xajbu xirmaanna waa geli karaa, xajbu xirmaanna waa geli karaa. Marka baabulxajbi laga hadlayo markaa dadka wax dhaxlana waxaa loo qaybiyaa qaar markaa waxa weeye iyaguna wax xijaaba, iyagana la xijaabo, iyo qaar waxa weeye iyagu wax xijaabo laakiin aan la xijaabin, iyo qaar waxa weeye iyaga la xijaabo laakiin iyagu aan waxba xijaabin, iyo qaar aan waxa weeye aan markaa waxna xijaabin iyagana la xijaabin. Afartaa qaybood baa marka isagaa loo qaybiyaa, afartaa qaybood ayaa markaa loo qaybiyaa. Marka kuwa waxa weeye iyagu yacni marna wax xijaabo marna la xijaabo, kuwaasi waxa weeye yacni markaysaga waa badan yihiin, waa badan yihiin kuwa markaysaga markaa noocaas ah ee marna wax xijaabo marna la xijaabo. Awowgaaba ka mid ah, awowga ayaa ka mid ah. Xaalaadka qaarkood waa la xijaabaya, xaalaadka qaarkoodna waxbuu xijaabaya, xaalaadka qaarkoodna waxbuu markaa xijaabaya. Waxaa markaa jira qaar kaleo iyagu waxbay xijaabaan laakiin lama xijaabo. Kuwa wax xijaabe aan la xijaabin waxaa ka mid ah yacni waxa weeye aabbaha iyo yacni marka ayaa ka mid ah. Waxbuu xijaabaa inankaa ka mid ah, waxbuu xijaabaa lama xijaabo yaga, oo yaga in la yidhahdo dhaxalkii baa laydinka teedayaa ma suuragal aha. Yacni xajbu xirmaan baynu ujeednaa, laakiin xajbu nuqsaan waa dhici kartaa. Waxa kale oo jira qaar waxa weeye yaga waa la xijaabaa, laakiin waxa weeye iyagu waxba markaa ma xijaabaan. Waxa weeye waa ikhwatu lium, walaalihii markaysagaa ay isku hooyada ahaayeen meydka, xagga hooyay ka walaala ahaayeenoo xagga aabbe kama walaalaha. Yaga waa la xijaabaa, laakiin waxa weeye iyagu waxba markaa ma xijaabaan. Waxa kaloo jira nooc markaa waxa weeye aan yaga lana xijaabin waxna xijaabin, waa azawj wa zawja, waa marka afadu yacni markaa weligeed lama xijaabo, yacni xajbu markaa xirmaan baynu ujeednaa, xajbu nuqsaan waa ku dhacaa. Awlaadi hadday jirto nasiibka yar bay markaa qaadanaysa, yacni markaa ninkuna waa la mid, xajbu nuqsaan waa geli karaa, laakiin xajbu xirmaan yacni lamana xijaabo waxna ma xijaabo. Yacni sidaas iyadaa weeye, anwaacdaas ayaa markaa loo qaybiya, anwaacdaa ayaa markaa loo qaybiya. Xadiiska 946 wa can Usaamata ibni Zaydin radia allahu canhuma, Usaama waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala, nebigu inuu yidhi: laa yarisu lmuslimu, muslimku ma dhaxlo, alkaafira gaal ma dhaxlo, walaa yarisu lkaafiru gaalkuna ma dhaxlo, almuslima muslim ma dhaxlo. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsan yahay. Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey, labaduba waa soo wariyey. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa mawaanicda uu dhaxalku leeyahay wax ka mida ayuu sheegayaa, saynu haddeerba tilmaamaynay. Maanicaasi waxa uu yahay ikhtilaafu diin, inay diintu kala beddelan tahay oo midna muslim yahay midna gaal yahay. Asbaabtii laysku dhexlayaday meesha taallo ayaa haddana haddii diintu kala beddelan tahay isma dhexlayaan. Yacni dhaxalkuna wuxuu leeyahay asbaab buu leeyahay, lahu asbaab, yacni walahu arkaan walahu shuruud walahu mawaanic. Yacni asbaabta uu dhaxalku leeyahayna waxay tahay waa nikaax iyo nasab iyo walaa, saddexdaas sababood buu leeyahay. Nikaax, guur waa laysku dhaxlaa, guur waa laysku dhaxlaa, waa asbaabulirsi ayay ka mid tahay. Nasabna waa laysku dhaxlaa, oo in labadaa ruux uu ka dhexeeyo nasab, yacni taasna waa laysku dhaxlaa, waa qaraabanimadii, qaraabadana waa laysku dhaxlaa. Ta saddexaad walaa wax la yidhahdana waa laysku dhaxlaa. Walaagu waxa uu yahay yacni hiya cusuubatun sababuhaa nicmatu lmuctiqi, yacni markaa lilcatiiq, waa cusuubo ama waa casabanimo ama waa qaraabanimo sababteedu ay tahay ruuxu ruuxan maydkaa inuu xoreeyey. Xoraynta uu maydka xoreeyey waa sabab keensanaysa haddii cid kale oo dhaxasho oo qaraaba ah la waayo inuu dhaxlo. Haddii laakiin la helayo cid kale oo dhaxasho ma imanayo, ma imanayo, oo waxa weeye kaasi walaagaa waxba kuma dhaxlayo. Way inoo iman doontaa isagaa markaa xadiiska walaaga ku saabsan inoo keeni doono. Marka waxa weeye calaa kulli xaal asbaabul irsi iyadoo meesha taallo ayaa maanicii baa diidaya, maanicii ayaa markaa diidaya. Oo waxa weeye haddii diintu kala beddelan tahay oo midna muslim yahay midna gaal yahay, Gaal iyo muslim isma dhexlaan. Inan iyo aabbihii baa midna gaaloobay, midna muslim weeyi, midna waa gaal. Kufri asliyaa buu ku sugnaa oo maba soo islaamin. Siduu aabbihii markaa gaal u ahaa baa inankii soo islaamay, ama si yacni markaa inankii ayaaba waxa uu yahay yacni markaa gaal ayuu yahay, aabbihiina waa muslim. Midkoodna ka kala dhexli maayo, midkoodna ka kala dhexli maayo. Laa yarisu almuslimu alkaafira walaa yarisu alkaafiru almuslima. Gaal muslim ma dhaxlo, muslimna gaal ma dhaxlo. Marka waxa weye ikhtilaafu diin waxay ka mid tahay mawaanicda yacni dhaxalka diidaya ayay ka mid tahay ee mancinaya. Mar haddii maanicaasi ku sugan yahayna wuxuu noqonayaa wujuuduhu ka cadamihi, joogitaankiisu maqnaanshihiisu la mid yaho, xataa waxba ma xijaabo. Inankii oo kalaa gaal ah, aabbihii waa muslim. Xaaladda noocaasa inankii inaanu dhexlayn garannay ee wax ma xijaabayaayo dadkii markaa waxa weeye dabaqadii ka dambaysay ee markaa ma u diidayaa dhaxalkii? Inan wiil oo kale hadduu jiro muslimi, dhaxalkii ma ka mancinaya, ma ka xijaabaya? Jawaabtu waa maya. Wujuuduhu ka cadami, joogitaankiisu wuxuu la mid yahay yacni waayitaankiisa, sidii waxaan jirin ayuu la mid yahay. Xadiiska 947, wa can ibni Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, fii bintin wa binti ibnin wa ukhtin qada nabiyu sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga soo wariyey Cabdillahi ibni Mascuud, yacni markaa isaga oo hadalku uu ku saabsan yahay fii bintin, inan, iyo wa binti ibnin, inan markaa maydku dhalay, iyo inan markaa wiilku dhalay, inan wiil inan ah iyo inan maydku dhalay, iyo wa ukhtin walaal. Saddexdaasaa wada joogay, saddexdaas ayaa wada joogay: inan maydku dhalay oo bintu sulbi ah, iyo inan wiilku dhalay oo inan wiil ah, iyo wa ukhtin walaal maydka la walaala. Qada nabiyu sala allahu alayh wasalama fii bintin wa binti ibnin wa ukhtin. Waxaa Ibnu Mascuud laga soo wariyey inuu nebigu xukumay inan iyo inan maydku dhalay iyo inan inan wiilah iyo walaal, oo waxa uu yidhi wa qaala lilibnati annisfu, inanta waxaa u sugnaaday kala badhow badh baa u sugnaaday xoolaha. Walibnati ibni, yacni markaa inanta wiilku dhalayna waxaa u sugnaatay assudusu, lix meeloodow meel baa xoolaha u sugnaaday. Takmilata sulusayni, dhammaystirankii, yacni laba dalool dhammaystiran ee dhammaystirayso suduskaasi xaaluu yahay. Wamaa baqiya, wixii soo hadhay xoolaha ana, falilikhti walaashuu u sugnaaday. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiska soo wariyey. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa saddex hablood oo markaysagaa mid weliba ta kale eedda u tahay inay isu yimaadeen, yacni mayd isugu yimaadeen oo nebigu uu markaa uu dhaxlay. Yacni mid waxa weeye maydkii ayaa dhalay, midna waxa weeye inankiisii baa dhalay, midna maydkii bay la walaal tahay. Qolo waxa weeye markaa waa ahlulfaral oo waa inanta maydku dhalay iyo inanta wiilku dhalay. Qolona waa casabo, yacni markaa waa casabo qolada kalena. Marka waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu xukumay inantii maydku dhalay kala badhow badh in xoolaha la siiyo, kala badhow badh in xoolaha la siiyo ayuu u xukumay. Aayaadkana waa laynoogu sheegay. Inantii wiilku dhalayna wuxuu u xukumay lix meeloodow meel in xoolaha la siiyo. Marka masalada waxaa laga dhisayaa yacni lix meelood baa xoolaha loo kala xidhayaa. Lix meelood marka loo kala xidho, lix maxaa u kala badha? Saddex baa u ah. Saddex waxaa la siinayaa inantii maydku dhalay. Haddaba waxa weeye xoolihii inantii markaa wiilku dhalayna lixdaa madaxay xooluhu xidhan yihiin madax sii oo u fur, labaa soo hadhay. Marka labadan iyo afartii marka aad qolada hore isku siisay maxay isku noqonayaan? Laba dalool iyo dalool bay isu yihiin, laba dalool iyo dalool bay isku yihiin. Marka laba dalool oo dhammaystiran ayay inantii maydku dhalay iyo inantii kale ee uu markaa wiilku dhalay inan wiilka ahayd ay isku qaateen. Takmilata sulusayn sida laynagu sheegaya waa saas. Wixii soo hadhay xoolaha walaashii baa la siiyo, casabanimaa lagu siiyey, faralnimo laguma siin. Casabanimo ayaa markaa lagu siiyey ee markaa waxa weeye laguma siinin, yacni fardinimo laguma siinin. Marka wixii soo hadhay waxaa lee walaasha, waa casaba markaysaga weeye, casaba weeyaan. Waana casabatun maca alghayr, oo innagina casabadu waxay u qaybsantaa casabatun binafsi iyo casabatun markaysagaa bilghayr iyo casabatun maca alghayr. Saddexdaa qaybood bay u qaybsantaa. Casabatun binafsi waa soo sheegnay, dhammaantoodna waa wada rag mooyaane almuctiqa. Casabatun binafsi waxaa la yidhaahdaa Dhammaantood waa wada rag. 14-ka aynu sheegnay 13 rag weeyaan. Almuctiqatu gabadhii markaa waxa weeye markaa maydka ah xoraysay baa ka dhadig ah, in alla inta kale waa rag. Marka xadiiskana wuxuu inoo tilmaamayaa waxaa la yidhahdaa casabatun maca alkhayr, oo walaashu marka ay ka mid tahay casabatun maca alkhayr, oo markaa walaashu ay ka mid tahay ayaa waxa weeye yacni marka xadiiskanna uu inoo tilmaamaya. Marka waxa weeye inantaa iyo inantaa maydku dhalay ee ay la dhaxashay ayaa waxa weeye markaa macada sida loogu tacalluqsiiyey waa saas, waa maca alghayr, sidaas iyadaa baa loo yidhi. Waxaana casabatu maca alghayr ay noqdaan waxa weeye walaasha markaa waxa weeye shaqiiqada ah, haddii markaa inani ay weheliso ama inan maydku dhalay ama inan markaa inan wiili ay weheliso, waxa la yahay casabatun maca alghayr. Alukhtu liabna waxa weeye haddii markaa ay weheliso inani weheliso maydku dhalay ama inan wiili ay weheliso, casabatun maca alghayr baa la yidhahdaa. Casabatun maca alghayr ayaa la yidhahdaa. Labadaas qolo ayaa markaa la yidhahdaa casabatun maca alghayr. Waa walaalun weeye, waa labadaa hablo ay maydka walaala yihiin oo midna ay ukhti shaqiiqo tahay, midna ukhti markaysagaa li'ab tahay, laakiin mid walba wax labi waxba lama dhaxlin oo inanoo kale waxba lama dhaxlin, ee waxa wax la dhaxlay yacni markaa hablaa wax la dhaxlay. Marka taasaa waxaa la odhanaya casabatun maca alghayr ayaa la odhanaya, casabatun maca alghayr ayaa markaa la odhanaya. Waxaa jirta casabatun bilghayr wax la yidhaahdo ayaa jira. Casabatun bilghayrna waxa weye iyaguna waa afar qolo weeye. Afartaa qolona dhammaantood waa hablo. Yacni markaa waa inanta maydku dhalay ee markaa wehelisa inan markaa waxa weeye maydku dhalay iyo wax ka badan ama wax ka badan, ama inanta inan wiilka ah oo inan markaa waxa weeye markaa yacni wehelisa inanay markaa walaala yihiin, yacni markaa wehelisa oo inan markaa waxa maydku dhalay dee way xijaabaya oo markaa ma imanayso. Inan markaa uu inan dhalay oo inan wiilah ayaa waxa wehelisa markaa inan wiil baa weheliya, casabatun bilghayr bay noqonaysaa. Weliba markaa waqtiyada qaarkood waxaa dhici karta markaysaga walaalkeed inaanu noqonba ka casabaynaya ee uu noqdaa yacni mid ka derajo hooseeya. Taasina waa haddii ay u baahato. Haddii marka waxa weeye ay u baahato oo inay markaa dhacdo ay ku sigato xaaladda caynkaasa waxaaba casabaynaya markaysaga waxa ka derajada hooseeya, yacni waxbuu taraya. Masalan waxaa markaa jira inaanay markaa waxa weeye u eeddo tahay ayaa jira. Marka xaaladda caynkaasa haddii ay u baahato inankaa ay eeddada u tahay ee walaalkeed dhalay, haddii ay u baahato yacni xaaladda caynkaasa markaysagaa inankaasay soo kicinaysa. Marka le iska tagordo adigu dee markaysaga waxba ma lihide, adonsa markaa ma tegayo, inankii bay u yeedhaysaa. Inankii ayay u yeedhaysa, waa akhul mubaarak kay yidhaahdaan weeye, inankaas ayay soo kicinaysaa. Hadday u baahato waa la dhaxashaa, casabatun bilghayr baa la yidhahaa. Walaasha shaqiiqada iyo walaasha liabna haddii walaalkood markaa uu weheliyo, yacni waxa weeye alakhu shaqiiq uu weheliyo, waa la dhaxashaa, waa casabatun bilghayr. Alukhtu liabna yacni markaa alakhu liab hadduu weheliyo iyaduna markaysa markaa waa la dhaxashaa, laakiin markaa waxa alakhu shaqiiq yani waa xijaabayaa, iyadu markaysaga meesha waa ka baxaysa. Markaa saddexdaa qaybood baa casabada loo qaybiya: casabatun binafsi iyo casabatun markaa bilghayr iyo casabatun yani maca alghayr. Marka xadiidkan calaa kulli xaal wamaa baqiya falilukhti wa casabatun maca alghayr baa la yidhahdaa. Waana labadaa hablood ee alukhtu shaqiiqa walukhtu liab ayuunbaa casabatu maca alghayr noqda, waana marka inay markaa habla-un wax la dhaxlayaan. Xadiidka 948 oo can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Camr waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday isagii aabihiiba, qaala inuu yihi qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi waxau yihi laa yatawaarasu ahlu millatayni, laa yatawaarasu isma dhaxlaan ahlu millatayni laba markaa diimood cid u saaxiibihi isma dhaxlaan. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, ila Tirmidiya, Tirmidi marka laga reebo, Tirmidi marka laga reebo. Wa akhrajahu alxaakimu, xaakim baa xadiidka soo saaray bilafdi Usaama, waxa uu ku soo saaray bilafdi Usaama ayuu ku soo saaray, yacni waxa weeye xadiiskii Usaama isagu uu ka mid yahay ayuu soo saaray. Marka qadarka waxa weeye xadiiska hore aynu soo aragnay Usaama markaa saxiixaynku u soo wariyey, yacni markaa qadarkaasina waa ku guda jiraa, qadarkaasina waa ku guda jiraa. Laa yatawaarasu ahlu millatayni shataa walaa yarisu muslimun kaafira. Marka Usaamatu bnu Zayd baa calaa kulli xaal soo wariyey. Marka wuxuu ka yani wa akhrajahu alxaakimu keliya hadduu yidhaahdo waxaa loo qaadan karaa inuu ka soo saaray min xadiisi Cabdillahi bni Camar. Marka si aan taa loogu qaadan buu ihi bilafdi Usaama.
Yacni xadiiskii markaa Usaama lafdigiisa iyadoo uu ka mid yahay ayuu ku soo saaray. Wa rawaahu Nasaa'iyu baa soo saaray xadiisa Usaamata bi hada lafdi. Xadiiskii Usaama waa soo saaray, markaa lafdigaas ayuu ku soo wariyey, lafdigaas ayuu markaa ku soo wariyey Nasaa'ina. Xadiiska hore ee Cabdillahi bni Camar waxay markaa ku dareen Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i shataa ereyga ah bay ku siyaadiyeen, laa yatawaarasu ahlu millatayni shataa. Muxaqiqa laftiisuna arrinkaa waa baraarujinaya, yacni isma dhaxlaan ahlu millatayni, laba diimood cid u saaxiiba oo shataa labadaa diimood ay kala tagantahay. Xadiiskan culamo badan baa quweyse, uu ka mid yahay Ibnu Jaaruud oo uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar, oo waxau yihi wahada isnaadun saxiixun laa matcana fiih. Waxa kaloo waxa weeye xadiiska saxiixiyey Ibnu Mulaqin, oo waxau ihi isnaadu Abi Daawuuda wadaara Qudniyi isnaadun saxiix, Khulaasat lbadri uu ku odhanaya. Ibnu Salaax waxau yihi xadiisku wuxuu leeyahay rutbat lxasan ayuu markaa uu leeyahay, oo derajada Xasan ilaa meelahaasuu soo gaadhaya, ilaa meelaha ayuu soo gaadhaya. Shawkani laftiisu waa saxiixiyey Nayl Awtaarka, waxaa odhanaya isnaadka Abi Daawuud waa saxiix. Axmed Maxamed Shaakir sanadkiisa waa saxiixiyey. Albani sanadkiisa waxau yihi waa Xasan. Xadiiska markaa Usaama culamada qaarkood ee Nasaa'i soo wariyey, culamada qaarkood waa quweeyeen. Waxaana ka mid ah waxa weeye Cabdulxaq Alishbiili Axkaamu Suqra ayuu ku saxiixiyey. Ibnu Mulaqinna sanadka xadiidka waa saxiixiye, waxau yihi rawaahu Nasaa'iyu min xadiisi Usaamata bni Zayd biisnaadin saxiix ayuu ku soo wariyey, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waxa uu la micneeyaa xadiiskii hore aynu soo aragnay, waxaanu tilmaamayaa laba diimood oo kala duwani ciddii kala haysataa isma dhaxasho. Markaa garanay gaal iyo muslim inaynay isdhaxlin, taa garanay. Ee haddii gaaladii ay kala diin tahay ma isdhaxli kartaa mise isma dhaxli karto? Oo labadii ruuxe markaa qaraabadu ka dhaxaysa ee isdhaxli lahaa, midna waxa weeye waa Yuhuudi, midna waa Kiristaan, ma isdhaxlayaan mise isma dhaxlayaan? Culamadu mas'aladaa waa ku kala tageen. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi waa isdhaxlayaan, waayo alkufru kulluhu millatun waaxida, kufriga ama gaalnimadu dhammaanteed waa diin keliya, diimo kala duwan ma ah. Saas aawadeed waxaa la yidhi awliya isu yihiin, laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd, bacduhum awliyaa'u bacd. Maadaama marka waxa weeye qaarkoodba qaarka kale ay weli u yihiin, waxaa markaa la tilmaamaya inay isdhexlayaan. Ta kale diin keliya loo wada nisbeeyey, lakum diinukum waliya diin, diintiinni baa idiin sugnaatay. Marka diin waa mufrad, inkastoo taa mulaaxada ku sugantao mulaaxadadu ay tahay diin waa markaysaga mufrad loo idaafeeyey macrifo. Qaacidada usuuligana waxay tahay haddii mufrad macrifo loo idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa, cumuum ayuu faa'iideeyaa, oo waxay noqonaysaa yacni in adyaantii oo dhan ku rumowdo ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye isku diin inay yihiin ama isku millad inay yihiin yani aayaddu ma faa'iidaynayso oo lagama qaadanayo. Wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha, haddaa is tidhaahdaan tiriya nicmada Ilaahay, nicmata waa mufrad, laakiin maadaama macrifo loo idaafeeyey waxay ku rumoobaysaa nicmooyinka Ilaahay oo dhan, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Marka nicmooyinka Ilaahay inay hal nicmo yihiin lagama qaadanayo, aayadda lagama qaadanayo. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha waa mufrad mudaafun ilaa macrifa, cumuum buu faa'iidaynaya. Marka istidlaalka aayadda calaa kulli xaal waxaa ku sugan yacni nawcan maa shay baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni markaa milalku millad keliya ma aha, ee waxa weeye waa halaasu milal, waa saddex diimood. Alyahuudiyatu waa milla, annasraaniyatu waa milla, yacni marka waa saddex mille bay yidhahdeen, waa saddex diimood ayuunbay noqonayaa bay yidhahdeen. Marka saddexdaasay isku dhexlayaan, saddexdaas ayay markaa isku dhexlayaan oo qolo waliba gaarkeeday isu dhexlaysaa. Qowlna caynkaasuu leeyahay. Waxay daliishadeen yacni likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, oo waxay yidhahdeen ambiyada dee diimo kala duwan baa loo soo dejiyey, oo waxa weeye kala millooyin bay ahaayeen. Marka waxa weeye aayaddaasoo kale waxyaalaha ay soo daliishadeen bay ka mid tahay, waxyaalaha ay soo daliishadeen ayay ka mid tahay. Laakiin waxa weeye dee haddii la eego waa ka gaaloobeen markaa yani markaa adyaantii rususha lagu soo dejiyey, yani taa waa ka gaaloobeen. Oo marka la tilmaamayo yacni waxa weeye dee taxriif iyo bedelaad iyo waxyaalo badan bay markaysagaa la yimaadeen, sidii uma haystaan. Inkastoo sharcigu markaa uu ictibaariyey haddana marka ahlu kitaab inay yihiin oo axkaamta markaysaga mushrikiinta kale ay ka duwan yihiin. Ra'yi kale waxa uu leeyahay maya, qolo kastaaba millooyinku xataa saddex waa ka badan yihiin. Qolo kasta oo gaalo ah waxa weeye millad gaaraa la xisaabinaya, qolo kasta millad gaara ayaa la xisaabinaya, inay diin gaara yihiin ayaa la xisaabinayaan baa ra'yiga kale la leeyahay.
Waxay daliishanayaan qolada le markaa le waxa weeye isma dhexlayaan qolyaha gaaladii hadday kala diin duwan yihiin, laa yatawaarasu ahlu millatayni shatta. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay daliishanayaan. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha markaa ay daliishanayaan ayuu markaa ka mid yahay. Marka calaa kulli xaal istidlaalka xadiiska la daliishanaya waxa waa qawi, yani istidlaal qawi ah yani weeye, oo waayo alyahuudiya waalnasraaniya yani ma aha markaysa waxa milla waaxida. In waxa weeye kufriga iyo baatilnimada ay ka siman yihiin waa jirtaa, laakiin inay kufriga iyo gaalnimada ka siman yihiin inay isku diin yihiin ma tilmaamayso, ma tilmaamayso. Marka ictibaar bay isku mid yihiin, ictibaar bay ku kala duwan yihiin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani marka baabulirsi yani marka culammada odhanaysa isma dhexlayaan waxay deliishanayaan daahirka xadiidkaas ayay deliishanayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.